Xiisadda Bariga Dhexe iyo dagaaladii soconaya muddada 40-ka maalina ee u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il oo gacansaar la leh iyo dowladda Iiraan oo weerarka lagu qaaday gobolka Bariga Dhexe waxay bedeshay hanaankii loo fekerayay, iyadoo ay soo baxeen quwado tartamaya, islamarkaana dowladaha qaarkood ay u arkaan fursado ay ku baran karaan awoodda dowladda Maraykanka. Sidaad la socoteen, maanta madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo la kulmay wasiirka amuuraha dibadda Cabaas Caraaqji ee wadanka Iiraan oo gaaray gudaha wadankaasi ayaa ku tilmaamay shacabka wadanka Iiraan inay dhigeen sheeko la yaab leh oo caalamka si weyn u soo jiidatay, noqdeenna shacab birlaba oo si weyn u dagaalami kara. Haddaba si aan arrimahaasi u falanqayno, waxaa qadka magaalada Nairobi si toosa uga jiro Doctor Cabdulaahi Cabdi Sheekh oo ah cilmi baare iyo saxafi si weyn ula socday dagaalkaasi Bariga Dhexe, wax weynna ka qoraya, qaarkoodna falanqayn ku hayay dhacdooyinkaasi maalinlaha ah ee dagaalka. Cabdulaahi, marka ugu horeysa kusoo dhowow barnaamijka ee Barrow Show ee aan gobolka Bariga Dhexe ku faaqidayno. Dagaalkii 40-ka maalin markaad eegto siday wax u dhacayeen, ma la aaminsanaa dowladda Iiraan inay sidaan isku difaaci karayso, iyadoo weliba ka hortagaysa wadanka Maraykanka oo ah quwadda dunida ugu awooda badan iyo weliba Israel oo gacansaar la leh?
Dabcan Iiraan howlaha ay qabatay iyo siday u difaacday iyo qaabka ay wada hadalka u gashay, dhammaantood waxay muujinayaan inay ka sarreysa, weliba aad uga sarreysa halkii laga filayay. Dabcan reer galbeedka ama Maraykanka, Israa'iil waxay filayeen marka ay ku dhuftaan oo madaxda waaweyn laga dila, mudaharaadii iyo waxay dhacaan oo xukunka meesha uu ka maaragtay meesha uu ka baxa maamulka islaamiga ah ee dalka Iiraan. Hase baxyadii waxay noqdeen kuwa u hiilinaya ee maamulka halkaasi ka jira. Waxaa kaloo la filayay in maaragtay la daciifiya awoodda gantaalada iyo awoodda droonada Iiraan, laakiin ilaa maalintii ugu dambeysay ee dagaalka Iiraan way maysay gantaladii iyo maaragtay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxay Iiraan marka baxday xirfad kale oo dheeri ah oo miinooyinka badda ah iyo maaragtay hubka loo isticmaalo u suuragelisay inay xirta marinka Hormuz. Dabcan Maraykanka markuu xal kale u waayey, isagana dhanka kale ayuu ka xirtay marinka Hormuz, inkasta oo warbixinada ay sheegayaan in maraakiib fara badan oo Iiraan ka dusayaan ama ay dhaafayaan xayiraada dalka Maraykanka, maxaa yeelay dhanka Hormuz ee Iiraan ay ka joogto wuu yar yahay, waa 34 kilomitr oo keliya, laakiin Maraykanka meesha ka baxsan uu joogo waa weyn tahay. Marka waxay u baahan tahay awood aad u tiro badan, maraakiib fara badan, diyaarado fara badan oo maaragtay lagu kormeero oo si loo xakameeyo maraakiibta halkaasi maraysa. Marka Maraykanka 100% go'doonkiisii ma guuleysan, laakiin kii Iiraan 100% ayuu guuleystay go'doomintii Iiraan, oo maraakiibta maaragtay iyada ay soo fasaxaysa ee lacagta ka qaadaysa ayada si maaragtay way xakamaysay, laakiin Maraykanka go'doomintiisii 100% ma xakamaysay warbaahinta sheegaysa. Marka si kastoy noqotaba Iiraan weli way soo taagan tahay.
Waayahay Cabdulaahi, Iiraan sidaad la socotay 1979-kii markii kacaanka wadaadadu ay la wareegeen talada dalka ee boqortooyadii Shaah meesha laga saaray, cunaqabatayn ayaa lagu soo rogay oo dhaqdhaqaaq badan ma jirin iyo macaamil kala duwan ee adduunka la lahayd, oo xitaa dhaqaalaheedii bunuugta adduunka yaalla ayaa la xayiray. Maxaa ka dambeeyaa leeyahay falsafada noocaana, waddan 50 sano cunaqabatayn ku dhawaaday saarnayd in haddana sidaan uu u dagaalami karo? Maxaase laga baran karaa arrintan?
Cashirka wuxuu yahay horta dadka reer Iiraan way iskhilaafsan yihiin, dhaqaala burbura haysta, dhibaato aad u weyna haysata. Hase yeeshee markay Maraykan iyo Israa'iil meesha soo galaan way isku gudayaan. Arrinta ugu weyn oon la filaynin wataas. Tan kalena iyadana way ka baayeen. Waxaa muuqata muddadaas 40 iyo googo' sana ee uu jiray nidaamka islaamiga ah ee dalka Iiraan, waxaa muuqata inay ka baaraan degayeen oo u diyaar garoobayaan iska hor imaad noocan ah, oo dhulka hoostiisay gantalladoodii gashadeen, waxoodii ugu muhiimsanaay oo dhan dhulka hoostiisay gashadeen, bacrimintoodii inteedii ugu muhiimsaneed dhulka hoostiisay geliyeen.
Sinaariyooyada imaan kara oo dhan ay kasii baaraan degeen, baddii waxa ay ka fulin lahaayeen iyo qaabkii oo dhan ay kasii baaraan degeen. Marka waxaa muuqata inay ahaayeen dad u diyaar garoobay marxaladani. Dabcan Iiraan waxay qaadatay awal hore istaraatiijiye ah, sabar istaraatiiji ah oo dagaal way ka fogaatay. Marka saasaa waxaa loo malaynaya marka Iiraan inayna waxba isku haynin oo awood aanay lahayn, laakiin awooddeedii way kaydsanaysay, waktiga munaasabka ahna way isticmaashay. Dabcan hadda kaalmana way helaysaa oo Shiinaha iyo Ruushka ayaa iyagana maaragtay ku kaban oo hoosta ka kaalmaynaya, oo Ruushka iyo Iiraan waxaa isku xirta bad gooni u ah oo Iiraan iyo Ruushka uun ku dhammaanaysa oo meel kaleba aan tegaynin. Shiinihii inkastoo hadda maraakiibta qaarna ay ka dusayaan xayiraadda Maraykanka, haddana wadooyin dhulkaa jira iyo weliba option hadda laga fikiraya oo ah in maaragtay la sameeyo train dheereeya oo shidaalka xitaa lagu dhoofiyey si go'doonkan Maraykanka ee badda looga baxsado, looga maaragtay maarmaba. Yacni baddaba si haddii badda Maraykanka uu sii wada in dhulka wax la marin karo, ama train noqota ama dhuumo noqota. Marka waxaa muuqata Iiraan arrintani way ka baaraan degtay, wayna kasii fikirtay, wayna u diyaar garowday waxay tallaabo oo la qaadaya, siiba haddii la dilo hogaamiyahooda ee ugu sarreeyey. Waxay tallaabooyinka la qaadaya iyo waxa dhacaya waa waxay kasii baaraan degeen oo amaradana ay sii bixiyeen. Waxaa kaloo marka caawinaya dadka reer Iiraan oo ayaga ah kuwa weliba aaminsan mabda'an hadda wilaayatulfaqiih la yidhaaha oo Shiicada ah. Waxaa jirta maaragtay barnaamijka Janfada oo maaragtay ah yacni nafhuridda oo tii Ciraaq ay ku hakiyeen ahayd horumaradii ay Ciraaq samaynaysay ee Saddam Xuseen uu gudaha u galaya Iiraan, waxay ku hakiyeen dadka shacabka ah ee iska qulqulaya ee hubaysan ee boqolaalka qaarna hubaysan qaarna aan hubaysnayn oo boqolaalka kuna iskaga qulqulaya ciidanka dhex galaya. Marka taas ayadana waxay maaragtay fashilisay isku dayadii Maraykanka ee ahaa inuu dhulka ka gala Iiraan oo maaragtay howlgallo khaas ah uu kasoo fuliyey, ayadana shacabkii ayaa fashiliyey. Marka igu soo orod maaha. Run ahaantii hadda haddii la eega Maraykanka, waxaa la dhihi karaaba dagaalka hadduusan ku jabinna wuxuu haayaa waddadii maaragtay uu ugu jabi lahaa dagaalkii uu ku qaaday Iiraan.
Fanka diblomaasiyadda marka aad fiiriso, hadda waxaa ka soconaya Islaamabad oo kale, waxaa muuqanaysa in dowladda Iiraan ay soo bandhigayso aragtiyo kala duwan ay leeyihiin, haddii sidan la waayo sidan ha la yeelo, oo waxaa la leeyahay xitaa maanta hogaamiyaha sare ee wadanka Jarmalka waxa uu ku ammaanay dowladdaasi inay qaadayso tallaabo ilbaxnimo leh oo xagga horumarka ah, weliba marka wadahadalka la gaaro. Putin waa kan dhahaya shacabka si weyn bay u dagaalameenoo xiriirkaan la leenahay waa mid istraatiiji ah. Waddan marka intaas cunaqabateyn ku jiray, Cabdulaahi, markaad eegto aqoontan diblomaasiyadda iyo aqoontan horumarinta hubka iyo waxaanay ku dagaalamayaan, sidee loo samayn karaa adoo dib u eegaya taariikhda shacabkan Iiraaniyiintu ay leeyihiin?
Dabcan hadda Iiraaniyiinta taariikhdooda dhowr kunoo sanay dib u noqonaysaa, waa xadaarad fogay ahayd. Dabcan xadaaradiina markii dambena islaamkii bay sii gashay. Marka xadaaradoodii hore oo Farista ahayd iyo xadaaradii islaamka oo isdhex galay waaye. Weliba ayaga qaybtay qaateen waa qaybtii Shiicada. Dabcan taariikhda islaamka haddaad akhrisid, xukma alumawiya ayay muslimiintii isku khilaafeen oo Umawiyiintii laftirkooda xoogoo xadguduba iska jiray. Nimankan Shiicadana way fogaadeen. Marka thaqaafadii islaamka iyo thaqaafadii Fariskii ay isla qaateen. Marka waa taariikh aada u fog. Dabcan tan Fariskana maaragtay waxay kasoo qaateen yani istaraatiijiyadii iyo xukunkii maaragtay qaabkii loo diyaar garoobayay iyo waxaas oo dhan. Tan islaamkana maaragtay mitidkii iyo maaragtay mayal adeygii iyo maaragtay dhiiranaantii iyo shahaadadii ayay ka qaateen. Marka labadiyaa marka isbiirsaday oona Iiraaniyiinta ka caawinaya inay sabraan oy muddo dheer maaragtay dagaalamaan. Ayaga dabcan isma raacsana, waa lagu dhex jiraa oo maaragtay shacab fara badan oon maaragtay faraxsaneena jira, dhaqaalihii dhulka ayuu galay. Hase yeeshee ayadoo waxaasoo caqabad ay jiraan ayaa haddana waxaa muuqata in isku hayntii bulshada iyo maaragtay soo taagan yihiin oo ay dagaalamayaan. Taasna wax sahlan maaha. Yacni dad maaragtay ummad maaragtay xadaarad weyn leh oo meeshay u socoto og Oo dabcan waxayna leeyihiin yani himilooyin ay leeyihiin inay dunida Bariga Dhexe ay maamulaan oo dunida maamulaan, himilooyin ah ayay leeyihiin. Marka way u muuqdaan marka dad meel u socda oo himilooyin leh oo dulqaadkeedii iyo istaraatiijiyadeedii iyo diyaargarowgiina leh, xulafo caalami ahna ku tiirsan.
Sidaad u dhigtay, waxaad tiri gobolka Bariga Dhexay rabaan inay si guud u maamulaan oo ay saameyn ku yeeshaan. Dowladaha Khaliijkana waa kuwii aada loo duqeeyey. Bal ka waran haddii hadda sidan heshiisa lagu galo, dowladaha Khaliijka, si gaara Sacuudiga isku hayeenoo oo dowladahan Khaliijka ku yaalla Sunniga ah madaxda u ahaa oo horfiiqa u ahaa, Iiraanna dhinaca Shiicada ayay rabtay gobolka inay saameyn ku yeelato. Taa ma noqon kartaa hardan kale oo soo baxa?
Horta hardankan oo sunnada iyo shiicada ah 1000 sano ka badan uu jiraa. Yacni Ciraaq ka bilaabata iyo wixii ka koreeya shiicadaasaa saameyn ku lahayd, qaybahan kalena maaragtay waxaa ku lahayd saameyn suniyiintii. Inkasta oo kolba un khilaafooyinkii islaamka ee kala duwanaa ay kolba un qolo adkaanaysay oo maaragtay ay maaragtay dunida muslimka ah ay maamulaysa, sunnigaana loo badnaa. Hase yeeshee waddamadii Khaliijka laftirkoodii su-aalo badana hadda dul hoganaya oo difaacii Maraykanka ma isku hadlayn karaan? Israa'iil miyay iska ilaalinayaan mise waxay iska ilaalinayaan Iiraan oo ayadana muujisay in aanay ka naxaynin cid kale u naxaysa aan jirin haddii la taabta? Dabcan ayadana inay wadamadii Khaliijka ee Carabta ay waxba u reebanaynin. Dabcan waa kii Ciraaq lagu duulay Sadaam Xuseen, laakiin asaga wadamadan Carabta ee loogu soo duulayay marna ma weerarin oo maaragtay waxba gantaallo kuma dhufin, Israa'iil unbuu diiradda saaraya. Marka ayaga inay ka duwan yihiin ay muujiyeen, in maaragtay awoodooda ay meeshaas gaaraysana way muujiyeen. Marka dabcan wadamada Khaliijka ee hadda u taallaa difaacoodii ma Maraykanka isku sii halaynayaan? Hadda waxay bilaabeen wadahadal inay la galaan quwado kale. Ukraine ay wadahadal la galeen oo qaybka qaabka isaga difaaci lahaayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxay wadahadal kula jiraan wadamadan kale ee reer galbeedka ah ee ayagana awoodda military leh. Marka dabcan Iiraan laftirkeeda inay wadahadal la geli doonaan ay u badan tahay oo qaabkii daris wanaag loogu wada noolaan lahaa laga fikiraya. Proposal-laa jira ama maaragtay hindisooyin la xiriira guddi difaac oo islaami ah, wadamo difaac oo islaami ah oo Iiraan ay qayb ka tahay, wadamada muslimka waaweyn ay qayb ka yihiin, oo wadamada Carabtana ay qayb ka yihiin oo maaragtay laisku difaacaya. Laakiin taasay u hana qaaday iyo wadamada Khaliijka say u ogolaadaan ayay ku xiran tahay.